Abu.
Haba.
Okay, si.
Fiican wallah.
Maanta maxaa faylalkii iyo waraaqadaha?
Maanta abaayo, soo ma ogeen daraad eeda guri la keenay, yar baana shaqo aan weydiistay, reerkaada iigeegu dhahay. Eed markaa u keenay, waxay dhahay ninkan mas-uulka ma qaadayo. Marka maanta go-aan waxaa gaaray waraaqadihii iskoolka iyo dukumentiyaal inaan u geeyo oo dhaho nin horeynimadee nin igu qaabil eeda iyo abaayo warkeeda ka bax. Marka saas rabaa hadduu Ilaa yidhaah.
Adi abuu, reerkaada waa shaqaystaan, hooyada aabaha dabada jiraan, walaasha ayaad lacag ku haysa, guri brimiis intaa ku nooshahay, waa horta shaqo u raadsaa maalin kasta.
Abaayo, shaqada waxaan u raadiyay aan ku fahansiiyo. Hooyadii hadda 60 sano jir waaye, bini aadama waa dhiman kartaa, aniga waa guursan karaa walaale. Hadda ani waxaan shaqa u raadinaya futureka dambe waa ma fahantay? Hadda haddaan ani saan isku dhaafo oo dhaho hooyo lacagay kaa bixisaa, reerka guri baa layaa dhiibaa, raashiin waa cuntaa, haddaa iska dhaadhici oo hadhow shaqayso waaye, xili xun xaaladda xumaatay, shaqa kama gaari kare. Hadda marka inaa intaa yaraa inaan wax walba isbaraa aan go'aansaday.
Beenta maaha, nin raga tahay, nin ragana waa kii shaqaysta, aan familkiisa wax ka sugin.
Si fiican.
Fikradaadana ma xumo, waa si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa hadda soo family kuma qanacsana, wax kuma xaysan, inaad iska joogto guri, gurigaana iska dhex fadhi. Dee haddaa shaqaysta, nin raga u tahay, wax dhib malaani oo stress waxaa isku firin, waxbaa isku firin hadda xabsida ah.
Xabsi qolkay ku jirtaa. Haya baa.
Aan iska sii bashaada.
Haya, khayr ku rajeynaa.
Isra.
Abuu hadda soo aragnay gurigaan maleelada abuu maka dhamaataba.
Fuustaa riixusaa. Abuu, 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 guriga abuu maba ka dhamaato abaaye. Anagoo ilmo dhalinaaba ciro naga soo bixi rabtaa.
Ani cunug abuu egna dhalaa kacsana.
Hay, ii sheeg.
Wuu ila hadla hadda irdas huwa maanta adag kuu socdaa waxaa ku dhiri maanta bishii waa soo go'da maama adeeg waxaas noo doona ku dhirino soo iga hor imaaday fayl iyo wax soo haystay. Maxaa kugu dhacay baa hore inaa shaqaystaa rabaa. Ee shaqada maxay tahay? Hooyada Maraykan, aabbaha Maraykan, walaashaadi nolol qurux badan ku nooshiin, waa cuntaa, waa cabtaa, beriima sugunta, waa ay shaqo aga baantaa dheh. Gurigaada miska fadhisidoo haddaa wax lagaga baanayn cunta bacabtido. Marka wuxuu ii sheegay si haddaa u fiirsana sax waaye. Wuxuu dhahay nin ragnahay, dhalinyaraa maanta beri xaasaa gursana, ilmaa dhalaa, hooyo waxay sima tagnana dheh.
Maya.
Aabba waxay sima tagnana. Wuxuu dhahay intaa yarahay oo iska baag modela, waxaa rabaa inuu shaqaysto, waxaa qabsado, meel ka soo baxo. So marka xabsa haddii si loo fiirsho wax saa mata misma.
Horta waa mahadsan tahay. Ani abuu walaalkay waaye. Maanta inuu dhigiisa ugu qurux badnaado anaa jecel, dhigiisa ugu sharaf badan anaa jecel, in maanta la idhaho Xafso walaalkeed waaye in la idhaho anaa jecel, inuu gaari cad ku socdo anaa wax walba ka jecel. Anuu ugu aqliyeeyey. Abuu wuu iga weyn yahay, ma ogiye, hal aqli ma ku jiro, runtaa fiican. Sababtoo tahay ani walaashiisa ahay, waa waaniyaa, waa la hadlaa, waxaan dhahaa waqti fiican imo, maxaa la dhahaa, waxaan usoo gaday xataa skin care usoo gaday, sida wejigiisa micnaha dhafarta xataa ka muuqata loo fahmin. Waa aragtay sideed saaxiibin anagoo is haysano oon ku dhahay Isra, bal adaa saaxiibatihiina oo iskiikay dhibi la hadal.
Beenta ma.
Miyay aheen?
Beenta ma.
Maanta fiiri, hooyadii wax la-aan ma haysa, aabihii wax la-aan ma hayaan. Intuu la hadlo wuu dhihi karaa hooyo, ani nin raga ahay, biilkiina ima anfacdo, waxba ima soo kordhinayso, inaan shaqaystaa rabaa. Xataa been ha u sheegay intaana haystaa, waxaa liigu daro, waxaa la siinaa maho, wax wuu bilaaban karaa, gaariyuu gadan karaa, wuu shaqaysan karaa. Ma rabo hebel saaxiibkey aa ka yimaade, saaxiibkey aa aaday. Saaxiib maxay tahay adduunkan? Saaxiib maa jirta baayo, haddii runta isku sheego.
May, may.
Ani wax miga maqlaayo. Shalay shalay wuxuu igu diray eedaday, wuxuu yiri Xabsa ani wax ma iima tarayso, gurigu maamada noo soo fadhiisiiyey, adaa qaldanaa la dhehe.
Maamada daraad sheegto waa arkaya.
Marka saas miyay qabatahay? Ani cunug yariis oo maxaa la dhahaa gacanta la qabanayo maa ka dhiga abuu, maxaa u qaban karaa baa intaa ka badan?
Horta hal saxa ku hadashaadne, asagana wuxuu rabaa inuu wanaajiyo, wanaagina meel u mara ma yaqaan.
May, ani waxaa rabaa bataatanba inaa ka aamuso oo indhaha aa ka fiiriyo. Hadduu balwad bartana indhaha aa ka fiiriyo, hadduu shaqaystana indhaha ka fiiriyo, hadduu waxba qabsanina indhaha ka fiiriyo wiilkaas.
Maya, walaalka waa waxba indhaha ka fiirin kow dheh.
He, haddaa wanaag u sameeyaan xumaan u arkaa, haddaa la ficiltamana wanaag u arkaa. Maxaan sameeyaa baa intaa ka badan?
Iskaga dulqaada walaalka, waa shaqaysta dhoo fahansii wax.
Bal hadda shaqadii aadee, bal wuxuu ka keenay jawaabtu ka keeno, bal aan aragno.
Haye, warkaas iga soo gabagabay. Adeeg bisha maxaa noo doon?
Waxaa doona ma laha.
Maxaa marka walaal waa ogtaa in shaqa habeenkii dhajir lacagta lee keenaa.
Walaal, maqaayad la aad, waxaan karin karaba ma lahanbo. Asagana shaqo u raadsaday, adigana shaqaad raadsatay. Maxaa aniga u karinaa cunto?
Anaa hadda habeenkii ol bacshina oo karin jirta, haddana cashada madaare ka keen.
Ma karin kari walaal macaan, waaba daalo, maskaxdiyaa ka daalay. Nin baa raadsan rabaa hadda ani.
Oo.
Ninka stress lama u malaysa marka dhardhaqo.
May, qalbi haddii la dhaho qalbiga ay qabooba.
Ee qooqa ku baa macaan iska cadays waxaa.
Wax iga jibi iisoo raadi.
Hay.
Wallaahi waa dahay, maxaa sameeyaa niyo?
War warkiisii.
War niyo, maanta inaan kusoo wacay.
War caafimaad ka waran?
Fiican wallahi.
Bal meesha aad sheegaysay oo damiinkaa ka rabtay, bal iigee.
War niyo, run aan kuu sheego.
Haye.
Yarka saaxiibkii wuxuu igu dhahay, niyo, shahaadayaalkaada waxaa soo qaado.
Kow.
Anna waxaan ku dhahay marka niyo yaraa jiro oo aanan ku kalsoona hor usoo raacina.
Sax.
Marka yarkaas niyo inaan u tagnaa rabnaa.
Sax.
Niyo daraada xaafadda keenay.
Kow.
Xaafad markaa keenay.
Haye.
Eedaa waxay dhahay, mataqaanaa niyo, wiilkan reerkiis Maraykan ay jiraan, walaalihiis Maraykan ay jiraan, wuxuu cun wuxuu cabo ma weysana, ee mas-uulka ma ihi. Marka waxaan rabaa maanta reernimadeena inaan wax aaga dhacsano.
Haye, nabad.
Marka niyo saasaan oo baran yaan layaa dareemay in ani kusoo watay.
Haye.
Firi, meesha waa inta waa.
Sax.
Waa ka haye saaxib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seta.
Alxamdulilah.
Warkaada keen.
Fiican wallah, yarka yaw.
Saaxiibkii waa.
Haye.
Waa kaadi.
Fadhiista bal. Sida waxay rabtiin bal ii sheega.
Horta walaalkii waa ku salaam.
Waa kaa qaa.
Wiilkan in horumar la waayo oo shaqo rabo oo inuu wax qabsado asaga ahaantiisa.
Asiga ahaantiisa.
Oona waalid waxna ka rabin.
Sax.
Saboot kalena aan meel kale ka rabin, asaga xaniyihiisa koro. Berri sidii uu macnaha mustaqbalkiisa iyo aytiinkiisa dambe uu u dhisan lahaa.
Sax.
Marka wuxuu dhahay meel meeshaan oo shaqo ah waxaa lay dhahay damiin lima uu dhahay.
Damiin la imow, sax, waa runtiisa, anaa dhe damiin la imow.
Marka wiilkan damiinaan ka ah.
Adaa damiin ka eh?
Ah.
Niyo horta hadda kahor waa wada kulanay.
Sax.
Eedan waxay ku dhahay yarkaan mas-uulka ma qaadi karay.
Ma ka qaadi kara, waa run.
Niyo horta maasha Allah, Ilaahay ku xafido.
Sax.
Nin office fadhiyaa tahay dhalinyaro, Ilaahay ishaa kaa qabto.
Aamiin.
Tani kale niyo aan shahaadooyinka waa kana, waa la imaaday.
Sax.
Shahaadada iskoolka kusoo bartay.
Sax.
Waa kana, waa u wada jeedaa. Kuwan waaya, soo ma fahmi?
Sax.
Shahaadooyinkii waa kana.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Ninkaane waa saaxiibkii lilaahi.
Sax.
Waxaan rabaa niyo dambo inaan eedi iyo abaayo iska hor imaanin.
Niyow, markiisu meesha Nairobi allaa deg deg iyo warqadaan wadaa iyo waxaa wadaa iyo ni horta meeshaan Nairobi allaa warqadaan wadaa, horta walaal iskuma aamino. Midda aniga aan kuu sheegana waxay tahay, walaalkayow, inaad shaqaysid horta ani waa rabaa.
Wallahi inaa shaqaysa darteeda gurigeyna ay guri asaar waay, waa rafaaday niyo habeenii maalin door walaashay iyo weyn ay abuse gareynay.
Nin dhalinyaro Dhib ma lahan. Dhib ma lahan.
Ma fahanti?
Niyahow, waxaan kaa rabaa, niyahow, deg deg ma fiicna moogta, geedka orod lagu koro oroda loogaga soo degaa. Niyow, ninka adimaa ka mas-uule?
Ah.
Sidee mas-uul ugu tahay? Sheeg, sidee mas-uul ugu tahay? Ninkaa ganacsiga u dhiiba, hanti farta ka saara. 5 milyan oo hanti aan farta ka saara. Ninkaa berri ka maal hadduu igala gooyo meesha u raaca lahaa, walaalo ikan.
Okay, ninkan waxaan damiin ugu ahay.
Gabar walaasha horta ma joogtaa?
Waraaqadii iskool ku dhameeyay abatan maxaa?
Gabar walaasha ma joogtaa adi?
Haa.
Niyahow, adiga iyo gabartaas, adiga maba kuu baanin, nin qeyr mas-uulaa tahay, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Ninkan nin dhalinyaro facaawa no, gabarta ii kan.
Okay, hadda difference waxay ku xiran tahay inaan gabar keeno.
Haa.
Alada.
Maxaa waa macnaha anaka qadarinta na siinayn oo gabar siinayn?
Abuu ninkan
Ya, qadarinta anaka na siinayn oo gabar siinays maxay tahay?
Niyahow, ragga qaar beenay wadaan, lama aamini karo gabdhaha la aamina.
Anaa fahansan. Abuu dhegeyso. Abuu dhegeyso.
Raggaa aaminayn, gabdhaha aaminayn miya?
Abuu dhegeyso.
Marka inaa wax
Dadka Nairobi joogo, abuu maani dhegeysto.
Rumaani adi.
Dadka Nairobi joogo ma raba nin rag inuu garta galo.
Walaalo, marka warqadahan
Ee dumar buu rabaa ninkan, xalka adaa yaqaan.
Dumarkii kan.
Ay walaal, waa mahadsantahay.
Gabartii kan.
Ay.
Oo ninkan gabarta laga keeno dhahay.
Ninkan qorshihiisa waxaa waaye, abuu, waa dadka Nairobi joogaan ka aqaanaa, dumarkay dabada u dhaqaan. Marka gabadha ninkan raaba saarta u dhool cadee dheh.
Ninkan cabaara ka wareegaya, shaqa inuu usiinayo diidan yahay.
Maya,
Wado walba amar hadda kan soo shahaadooyinkii.
Aqoon lama rabo meesha Nairobi, waxaan soo barta iska dhaaf.
Aye.
Meesha qabiilkowdhi iyo ilma adeerna wax isku siiyaa.
Aye. Aye.
Ninkaan hadda roonku dhahayba gabar iyo keen mas-uula kaa noqoto, shaxdiisina waxaa waye ninkan gabadhu danka leemo anaga danaga ma laha.
War waa shaxdiis, waa fahamtay, kaga dhamaatay. Baayo wiilkaa kuu sheegayay, ani yarkan saaxiibkii u tagnay, waxaan ku dhahay, mataqaanaa, shaqaa u baahana hataan soo ma aragtid waraaqadii iskoolka iyo wixii dhan aan u geeyey. Wuxuu dhahay nin kuma qadarina, gabar walaasha cidii joogto ii keen uu dhahay, adii wiil kale ciyaal suuqa kula socdo. Markii labaad waan saas dhahay, kulli waxaa leeyahay wajiha inuu wax igu siiyo.
Aboowe, dhegeyso, ani mar walba garabkaaga ahe, ani been kuma sheegaya, wax walba garabkaaga kugu taaganyahay. Okay.
Waa gartay.
Dumar
Kale.
Xanuunkaan kuu sheegay.
Hey, Haye, adi igu halay, adi kan ma aragta dhulka ku jiida, adi kan wax walbaa kaaga qaadaa.
Ninkaan naagoo ka dambeeya. Ii qaad.
Igu halay adi, haddaa noqon weysaa ku dhehe mid laga dambeeyo magaceygaba asli ka bedel saa ku dhehe.
Ninkaan waa naag jecel yahay.
Haye.
Ilkaha u caddeey, ilkaha tus.
Igu halay.
Aan ku danaysano, sara aan ka dhisano.
Haye.
Haye.